Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada BSF oo isku fidiyey xaafadaha magaalada Boosaaso, lana wareegay madaxtooyada iyo hareeraheeda. Dhaawacyo ciidanka BSF oo laga dejiyey magaalada Muqdisho, hub iyo ciidan ay dowladda federaalka ah gaarsiisay magaalada Boosaaso, iyadoona garab siineysa ciidanka BSF, iyo goobaha saaka iyo ciidamadu ku kala sugan yihiin. Warbixin ayaan idinkaga heynaa daawadayaal. Dhanka kalena, Cumar Filish oo weerar afka ah ku qaaday musharaxiinta qarandumiska ah ee mucaaradka. Qodobada iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad wararkeena subaxnimo ee Calanka TV ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii koowaad ee aada soo booqato YouTube-keena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee wararkeena. Mahadsanid. Dagaalkii ka socday magaalada Boosaaso oo mar qura isbedelay kadib markii ciidamada BSF ee xalay si layaab leh uga soo fideen magaalada xilli habeen ah. Ciidanka Puntland ee shalay weerarka qaadan la isugu geeyay aagga dekedda. Ciidanka shalay difaacooda lagu weeraray ayaa saaka weerar ah, halka kuwii shalay qaada weerarka ay dekedda dhifiisyo ka qoteen. Xaaladda Boosaaso ayaa jawi kale maanta ku jirta. Ciidamo laga keenay magaalada Laascaanood ilaa Gaalkacyo ayaa magaalada koonaheeda koonfureed iyo galbeedba fadhiya, halka aagga xeebta ilaa bariga magaalada ay haystaan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee la dagaalanka argagixisada BSF. Dekedda ayay dhufaysyo uga jiraan ciidamadii shalay weerarka soo qaaday ee Puntland ee magacooda laga soo gaabiyo BMBF. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee la dagaalanka argagixisada BSF ayaana gurmud xoog leh ka helay xalay, kuwaasoo keenay inay si nabad ah kula wareegaan inta badan magaalada Boosaaso. Waxaa jiray warar xaqiiqadooda lahayn oo sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gurmad ciidan iyo hub isugu jira gaarsiisay ciidanka BSF, iyadoo helikobter ka dejiyey meel u dhow xarunta BSF. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo afar ah ayaa xalay goobta tagay, waxayna soo qaadeen sideed dhaawac ah oo ka mid ah ciidanka BSF ee shalay ku dhaawacmay dagaalkii xoogganaa ee dhex maray ayaga iyo ciidanka Puntland. Waxaa kale oo ay geeyeen hub iyo daawooyin. Waxay wararku sidoo kale sheegayaan in diyaaraduhu xeebta ku dejiyeen 128 askari oo ka tirsan kuwa Danab ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaana imaaneysa xilli ciidanka BSF isu fidiyeen inta badan magaalada si ay u helaan meel lasoo mariyo gurmadka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si cad taageero ugu fidineysa ciidanka BSF oo hadda dagaal adag kula jira ciidamo taabacsan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba xaggee ayay ciidamadu kala joogaan? Haddana waa sidee xaaladda magaalada Boosaaso oo shalay ay ka dhaceen dagaallo lagu hoobtay? Xilligan xaaladda magaalada waa mid aada u cakiran oo aan la saadaali karin goorta uu dagaalku qarxi doono, maadaama weli ciidamadu isku hor fadhiyaan bannaanka magaalada iyo ilaa dekedda. Ciidamada amniga Puntland ee ka amar qaata Saciid Cabdilaahi Deni oo hadda bannaanka magaalada ku sugan ayaa shacabka u diiday inay magaalada galaan, waxaana loo ogol yahay oo keliya inay magaalada bannaanka uga soo baxaan. Dagaalkan ayaa salka ku haya xiisad ka dhalatay xilka qaadista agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cabdulaahi Diyaano oo ah ciidan gaar ah oo ay Mareykanku tababareen. Waxaana muddo asbuucyo ah xal laga gaarin arrinta khilaafka oo sida la sheegay abaabulkeeda uu leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo rabo inuu boobo kuraasta baarlamaanka federaalka ah ee lagu dooranayo magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa hadda isu bedelay dhufays iyo aag difaaca oo ay uga jiraan labada ciidan ee Puntland iyo BSF, waxaana xilli kasta suuragal ah inuu dagaal ka weyn kii shalay qarxo, maadaama labada dhinac ay heleen gurmad ka badan kii hore. Ciidanka BSF ee shalay garinkii hore ku jiray xeradooda ayaa hadda qabsaday xaafado dhowr ah oo ay ka mid tahay xaafadda Ridwaan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan magaalada Boosaaso. Waxaa xaafadda Ridwaan ku yaala goobaha muhiimka ah sida dekedda weyn ee Boosaaso, taasoo ay ku sugan yihiin ciidamada badda Puntland ee BMBF oo ay taageerto dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo ku taala xerada ciidanka BSF ee diidan inay ka amar qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo agaasimaha cusub ee uu soo magacaabay hay-addan.
Waxayna saldhigga BSF iyo dekedda Boosaaso isu jiraan wax yar oo keliya u dhexeeyaan xarunta hay'adda WFP iyo shirkadda doomaha. Dhanka kale, waxaa isla goobtaasi ku taalla madaxtooyada Puntland ee Boosaaso oo ah dhismaha uu madaxweynaha Puntland dego, isla markaana ay ku sugan yihiin ciidamada ilaalada madaxtooyada, balse hadda waxay gacanta ugu jirtaa ciidanka BSF-ta oo hadda inta badan gacanta ku haya magaalada Boosaaso. Dhanka kale, Cumar Filish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ah ku qaaday xubnaha midowda qarandumiska ah ee musharaxiinta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sidoo kalena ah duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish, oo hadal ka jeediyey xiritaanka shirweynaha higsiga caasimadda ee 2040-ka ayaa waxa uu dhaliilay midowda qarandumiska ah ee musharaxiinta inay xilligan ku goodiyaan shirweyne. Guddoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in siyaasiyiinta qaar markay caroodaan ama danahooda ay waayaan ay ku hadaaqaan shirweyne loo qaban doono iyo dibaa loo noqonaa. Waxaase uu sheegay inaysan roonayn dowladnimada. Guddoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in hadallada qaar ay siyaasiyiintu u yidhaahdaan si ka fiirsi la'aan ah ay horseedi karto in dalka uu dib ugu laabto sidii uu ahaan jiray, taasi uu sheegay inaysan wax dan ah ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxa uu sheegay in dadweynaha Soomaaliyeed aysan u nugleyn wax kasta oo keeni kara caqiibo xumo, isla markaana ay markasta ka shaqeyn doonaan rabitaanka danta oo ka maran dan gaar, sida uu sheegay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli midowda musharaxiinta qarandumiska ah ay si adag uga hor yimaadeen hanaanka doorashada golaha shacabka, iyagoo oo qaadacay doorashada ka hor inta la saxayo qaladaadka ka jira. Toddobaadyadii ugu dambeeyey gudaha caasimadda dalka waxay ka wadeen xubnaha mucaaradka arrimo la xiriira doorasho diid, iyagoona doonaya inay dalka dib u geliyaan dagaal sokeeye.